The Star oo ka soo baxa dalka Britain waxaa lagu daabacay warbixin uu si weyn ugu qaada dhigay qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintaasi oo uu qoray weriye ka tirsan The Star oo magaciisa la yidhaahdo Alex Wilkinson, waxa uu kaga hadlay doorka jaaliyadda Somaliland ee dalka Britain, gaar ahaan ururka Israac ee bulshada Somaliland ee magaalada Sheffield. Xarunta ururka Israac ee Sheffield ayaa u adeegta aqoonsiga Somaliland iyo ilaalinta danaha bulshada asal ahaan ka soo jeeda Somaliland ee magaalada Sheffield. Warbixinta ayaa uu ku sheegay in dad badan oo reer Somaliland ah deganna magaalada Sheffield ay ka dhigteen hoygooda tan iyo 90-aadkii, kuwaasi oo si weyn ugu ololeeya iyagoo ay weheliyaan dadka reer Somaliland ee ku kala nool daafaha caalamka sidii ay Somaliland dunida uga heli lahayd aqoonsi, islamarkaana ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Doodii baarlamaanka ee 2 toddobaad ka hor ayaa waxaa lagu heshiiyey in xisbiyo ka tirsan baarlamaanka UK ay ku taageereen in UK ay aqoonsato Somaliland, kadib markii ay fadhiga soo dhigeen mooshin lagaga hadlayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna arrintaasi si weyn uga tarjumaysaa aragtida dhabta ah ee bulshada Somaliland iyo rabitaanka aqoonsiga ay raadinayaan. Doodda ayaa sidoo kale noqotay mid ay shacabka reer Somaliland toddobaadadii hore si farxad leh ugu ciideen dariiqyada, taasi oo ay xataa ciidamada boolisku ka qayb qaateen. Dowladda UK ayaa maalgashi ku samaysa Somaliland, iyadoo qaybka maalgelinta DP World ee dekedda magaalada Berbera iyo madaarka dib u cusboonaysiin uu Imaaraadku ku sameeyey, walow sida lagu sheegay warbixinta aanay UK weli u aqoonsan Somaliland inay tahay qaran madax bannaan. Durba waxaa dalka Britain ka socda codsi ku saabsan in Somaliland si rasmi ah loo aqoonsado, waxaana bulshadu ay jeclaysanayaan in dadka lagu wacyigelinayo aqoonsiga Somaliland, cid kastana lagu dhiirigeliyo inuu taariikhda Somaliland wax ka barto, islamarkaana uu ka qayb qaato codsigaasi. Golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, tallaabadaasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada Somaliland meel kasta oo ay kaga sugan yihiin caalamka. Waxaanay keentay in golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka UK oo dhan ay ku daydaan golayaasha deegaanka ee Cardiff iyo Birmingham. Haweeneyda lagu magacaabo Diana, islamarkaana UK aada looga yaqaano oo saaxiib la ah jaaliyadda Israac, ayaa u sheegtay wargeyska The Star in howlo badan oo ay qabteen jaaliyaddu ay tahay sidii loo gaari lahaa horumarka ay ilaa hadda gaadheen. Golaha deegaanka ee magaalada Sheffield waxa uu ahaa golihii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada in Somaliland ay noqoto qaran madax bannaan. Halkan Sheffield howlo badan ayaa laga qabtay, taasna shacabka ayaa ka mas-uul ah, ayay tidhi Mrs Diana. Shaqadaasi adag ayay geliyeen, macno badanna way u leedahay. Waxaana hadda jira magaalooyin kale oo kala ah Birmingham, Cardiff oo iyaguna arrintaasi arrin la mida sameeyey. Sidaasi waxa uu sheegtay wargeyska The Star Diana oo saaxiib la ah ururka Israac, islamarkaasina taageero badan siisa qadiyadda bulshada Somaliland. Taariikh aada u tiro badan baa jirta. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa iyana halkan yimi horaantii 90-aadkii, sababtoo ah waxa ay xasuuq kala kulmeen taliskii Maxamed Siyaad Barre, ayay ku sheegtay warbixinta. Dhinaca kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in reer Somaliland ay go'aan ku gaadheen inay joojiyaan wadahadaladii ay la lahaayeen Soomaaliya, maadaama aanay Soomaaliya ka jirin dowlad iyadu isku filan. Dad badan oo reer Somaliland ah oo ku nool dalka Ingiriiska maanta waxa ay arkeen oo ay soo mareen waxyaabo aada u xun, iyadoo Qaramada Midoobay ay si rasmi ah u aqoonsatay xasuuqii ka dhanka ahaa Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta. Diana oo saaxiib la ah ururka Israac oo ka sheekaynaysa qaar ka mid ah haweenka bulshada Somaliland waxa ay sheegtay in dhaawacaasi uu ka dhigan yahay in taariikhda Somaliland ay tahay mid xasaasi ah, waana waxyaabaha sababta u ah ujeeddada ay u doonayaan in ay ka gudbaan dhibaatooyinka taariikhiga, islamarkaana ugu heelan yihiin sidii loo abuuri lahaa dal togan oo Somaliland la yidhaahdo. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay sida ay kooxda Israac ee Sheffield ugu dagaalamayso aqoonsiga Somaliland ayaa sheegtay in qaranka Somaliland uu leeyahay dowlad iyo ciidan boolisa. Sidaasi aawadeeda, iyagoo eegaya dowladda UK, waxa ay jecel yihiin in si rasmi ah loo aqoonsado.
Waddankooda oo ay u abuuraan qaran wanaagsan oo reer Somaliland ah oo ku kala noola daafaha dunida. Sidoo kale warbixinta ayaa sheegtay in Somaliland iyo UK uu ka dhexeeyo xidhiir taariikh dheer oo ay ka mid tahay inay iska barbar dagaalameen dagaaladii adduunka. Sidaasi awgeed shacabka reer Somaliland ayaa runtii aada ula dhacsan oo ay isha ku hayaan qaabka UK ay wax wado. Safiye Siciid oo ka tirsan golaha deegaanka ayaa sheegtay in Sheffield iyo bulshadu wax badan u qabteen shacabka reer Somaliland ee ku nool magaalada Sheffield. Golaha deegaanka ee Sheffield, axsaabta kooxda Somaliland, dadka deegaanka iyo ganacsatada maxalliga ahi waxa ay qabteen shaqo cajiiba marka loo eego wadahadallada muhiimka ah ee halkan iyo in xidhiirka Sheffield iyo Somaliland uu ahaa mid aada muhiim uga ah labada dhinac, ayay tiri Safiya. Safiya ayaa sidoo kale wargeyska The Star u sheegtay in Somaliland leedahay bangiyo iyo kaabayaal dhaqaale oo u gaara, islamarkaana ay wax badan ka qabatay nabadda adduunka. Dalku waxa uu ilaashaday nabaddiisa, waxa uu ilaashaday xirfaddiisa, waxa uu dhowrayay wada noolaashihiisa sannado badan. Dhibaatooyinka dembiyada ayaa islamarkiiba la xalliya. Waxa ay leedahay Somaliland awood cajiib ahi. Muwaadiniintu waa ay ka falceliyeen, sharciguna waa uu ka falcelinayaa. Waxa ay muujinaysaa adkaysi aada u sarreeya, ayay tidhi. Waxa aanu u baahannahay waa taageero. Waxa aanu u baahannahay inaannu idin tusno sida niyaddayadu ay u wanaagsan tahay, sida dhaqaalaheennu u saamayn karo adduunka intiisa kale. Waxaana ay ila tahay in ay wax badan ka baran karaan adduunka intiisa kale, ayay sii raacisay. Adam Yuusuf oo isna ah guddoomiyaha ururka Israac Somaliland Community ee ka jira magaalada Sheffield ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey sababta ay Somaliland ugu qalanto in loo aqoonsado qaran madax bannaan. Somaliland 30 sano ayay deganaansho ku naaloonaysay. Waxay buuxisay dhammaan shuruudihii madax bannaanida iyo dal madax bannaani uu lahaa, waayo xuduud cayiman ayay leedahay, lacagu gaar ah ayay leedahay, baasaboor ayay leedahay. Waxaana gudaha Somaliland ka qabsoomay toddoba doorasho oo shiciba oo saddex ka midi ay yihiin doorashooyin madaxweyne oo isdaba joog ahaa. Baarlamaankana markii labaad ayaa lagu doortay doorasho hal qof iyo hal coda, one person one vote, iyo laba gole deegaan. Tartanka ururada siyaasadda. Markaa waxa ay buuxisay Somaliland dhammaan shuruudihii looga baahnaa dowlad caalami ah, waxaana la gaadhay wakhtigii Somaliland dib loogu soo celin lahaa beesha caalamka, ayuu yidhi Aadam Yuusuf. Jaaliyadda Israac ee reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee dalka UK waxa ay jecel yihiin inay wacyigeliyaan aqoonsiga Somaliland oo ay aaminsan yihiin in dariiqa lagu gaari karo gobonnimada ay tahay waxbarashada iyo awoodda bulshada, ayaa lagu yidhi warbixinta. Codsiga aqoonsiga Somaliland waxa uu soconayaa ilaa 24-ka February, waxaana loo baahan yahay in dib loo sameeyo xilliga. Sidaa awgeeda Sheffield waxa ay rajaynayaan in qof kasta uu wax ka barto Somaliland oo uu ka caawiyo sidii ay aqoonsi caalami ah u heli lahaayeen dadka reer Somaliland. Warbixinta oo ay daabacday wargeyska caanka ah ee The Star oo ka soo baxa dalka Ingiriiska, islamarkaana uu qoray weriye Alex Wilkinson, waxaa ka qayb qaatay Adam Yuusuf, guddoomiyaha ururka Israac Somaliland Community ee magaalada Sheffield, Diana oo saaxiib la ah iyo qaar ka mid a haweenka bulshada Israac iyo jaaliyadda ee Sheffield.